Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta ay ka qaaday sagaal qofood oo ay weheliyaan eheladooda, kuwa oo wax looga qaban waayo gudaha waddanka Soomaaliya, iyaga oo qaba dhaawacyo halis ah. Munaasabadda dadkan lagu sagootinayay oo ka dhacday gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno ka socday dowladda Imaaraadka Carabta oo uu wehelinayay safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ahmiyad gaar ay uga dhigan tahay dowladda Imaaraadkana ay uga mahadcelinayaan ka dowlad federaal ahaan sida quruxda badan oo ay u caawiyeen dadkan danta yar ee gudaha wadanka Soomaaliya wax looga qaban waayey. Waxaana ay sheegtay inta halkaas ay ku sugan yihiin ay u rajeynayso bukaanadan in caafimaad iyo daryeel wanaagsan ay heli doonaan.
Dowladda Imaaraadka ee walaalaha aan nahay oo qaadayso qaybtii labaad oo ka hartay dadkii qaraxa dhaawaca uu soo gaaray, waxay aadi doonaan Kenya, lagu daaweyn doonaa sida kuwii hore haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo dowladda Imaaraadka iyo safiirka ee Imaaraadka Soomaaliya u fadhiyo, Mister Maxamed Cismaan Almaxmuud, iyo ninka wakiilka uga ahaa Hilaal Al Axmar Al Imaaraat. Waa mahadsan yihiin mar labaad kaalmaday noo fidiyeen, daawooyinkay noo keeneen iyo takhaatiirta ay raaciyeen oo weliba si khaas dadka ula soconaya iyagoonan waqti kala go' lahayn. Waa u mahad celinaya inta ka soo qayb gashay.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya dhankiisu waxa uu sheegay in ahmiyad gaar ay uga dhigan tahay dadkan ay qaadaan, isaga uu sheegay in dowladda Imaaraadka mar walba ay ka go-an tahay sidii ay u garab istaagi lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Waxaana uu sheegay in ay ka qayb qaadanayaan gurmadka bini'aadanimo ee loo sameynayo dadka danyarta ah ee ku waxyeelooba qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka jira gudaha wadanka Soomaaliya.
مع توجيهات صاحب السمو رئيس الدولة بنقل المصابين والجرحى إلى خارج الصومال، فتم نقل مجموعة من المصابين في الانفجار الأخير، وإحنا مستمرين في دعم الصومال، وأن العلاقة بين الإمارات وجمهورية الصومال علاقة وطيدة، وهناك اهتمام في استقرار الصومال إن شاء الله.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee hanuuninta dowladda Soomaaliya isaga uu sheegay in afka xukuumadda isaga uu ku hadlayo Imaaraadka uga mahadcelinayo sida quruxda badan ay u caawiyeen dadkan masaakiinta ah ee gudaha wadanka Soomaaliya wax looga qaban waayay xaaladooda caafimaad. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.